Bismillahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta insha Allah waxaan halkan u fadhinaa in wasaaraddu waxay diyaarisay xeer nidaamiye imtixaanka shahaadiga lagu maamulayo, xeer nidaamyahaasi oo qaban doona dhammaan ka qaybgalayaasha. Xeer nidaamyahan waxa uu ka kooban yahay lix qodob: qodobo guud oo ka warramaya ujeedada iyo ahdaafta iyo cidda uu khuseeyo. Waxaa qeybta labaad ama cutubka labaad uu ka hadlaya maamulka iyo sida loo qabanqaabinayo imtixaanka ee laga doonaya xafiiska imtixaanaadka qaranka. Qeybta saddexaad waxay ka hadlaysaa dhammaan ka qaybgalayaasha, maxay mas-uuliyadda u tahay, maxaa waajib loogu leeyahay, maxaa xuquuqa leeyihiin, maxaa qabanaya. Qeybta afraad ama cutubka afraad isaguna wuxuu awoodda saarayaa anshaxa laga doonaya dhammaan ka qaybgalayaasha, guddoomiye xafiiska imtixaanaadka ilaa iyo arday intaa udhexaysa ka wada shaqeynaysa, ilaa ilaaladii anshaxa laga doonaya waa maxay, amnigana se loo ilaaliyo, ilaalinta amniga. Qodob cutubka shanaad isaguna wuxuu ka hadlayaa natiijooyinka habka ay xafiiska imtixaanaadka qaranku ugu jeedinayo iyo hanaanka uu marayo. Waxaa kale uu ka warramaya cabashooyinka ka imanaya ka qaybgalayaasha, arday, ilaaliye, guddoomiye goobeed ama supervisor, hanaanka u cabanayaan ayuu ka warramaya, iyo qeybta iyo ciqaabaha ka dhalanaya cid kasta oo ku xadgudubta imtixaanaadka shahaadiga, iyo qeybta u dambeysa oo ah sida loo kormeerayo, loo dabagelayo inta imtixaanku socda iyo kadibba. Run ahaantii ujeedooyin baa loo aasaasay ama loo sameeyey xeerkan imtixaanka shahaadiga. Waxa ugu muhiimsan in lagu maamulo imtixaanka shahaadiga oo uu noqdo xeerkan xeer u gaara imtixaanka shahaadiga. Waxaa kale oo muhiimadiisu ama ujeedooyinkiisa ugu muhiimsan ka mid ah in lagu ilaaliyo anshaxa iyo amniga ka qaybgalayaasha inta imtixaanka socdo. Ujeedooyinkiisa kale waxaa ka mid ah in mas-uuliyadaha uu qeexo. Muxuu mas-uuliyad yeelanaya xafiiska imtixaanaadku, muxuu yeelanayaa ardaygu mas-uuliyado, muxuu yeelanayaa, maxuu yeelanayaa supervisorku, dhammaan ka qaybgalayaasha oo dhan in lagu caddeeyo mas-uuliyadaha, waajibaadkii, xuquuqda ay yeelanayaan. Ta afraad ujeedooyinka ka mid ah in cid kastoo ku xadgudubta inta imtixaanka shahaadiga socdo uu xeerkani qabto, oo ganaaxyo ayaa xeerkan ka dhalanaya, ciqaaba ayaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalan karaya in haddii howlwadeenka loo diro, tusaale ahaan, uu shaqadiisii uu ka timaada iyo xadgudub, in uu shaqadii ku waayo, in maxkamad la saaro. Ardaygana saa kadaalik, cid walba oo ka qayb galaysa inuu qabto taa oo ganaaxyadaas haddii uu ku qanci waayo, labay ganaaxyadu noqonayaan: mid heer maamula oo xafiiska imtixaanaadku iyo wasaaradda waxbarashadu ay xaq u leedahay, iyo ganaaxyada waaweyn oo ciqaab ka dhalanaysa, xadhig oo loo gudbinayo garsoorka. Marka haddii ta maamul uu ku qanci waayo, in hanaan racfaan buu dhigayaa xeerkani oo ka bilaabanaya xafiiska imtixaanaadka, oo inuu soo gudbiyo ardayga ama howlwadeenka ka cabanaya in tacadi loo geystay 15 maalmood. Waxaa ku xigaya hadduu waxba ka qaban waayo, uu ku qanci waayo, inuu racfaan uga qaato guddiga imtixaanaadka. Hadduu ku qanci waayo, inuu wasiirka ku qaato, ilaa heer maxkamadeed uu geyn karayo. Taasina wuxuu sugayaa xeerkani in la helo nidaam cadaalada oo dhammaan ka qaybgalayaashu ay u wada siman yihiin. Haddii aan in yar yara iftiimiyo, sidee buu soo cabanaya qofku? Haddii uu qofku uu dareemo, ama arday ha ahaado ama ahaado howlwadeen ka shaqeynaya imtixaanka shahaadiga, waa inuu 15 maalmood gudahood qoraal ugu soo gudbiya xafiiska imtixaanaadka, isagoo oo ku caddaynaya cabashadiisa iyo evidence wuxuu haysto ama uu haysto, allahuma salli calaa Maxamed, ee uu ku xoojinayo doodiisa iyo caddaymaa. Marka waxaa laga doonaya xafiiska imtixaanaadku inuu arrinkaa baadho, in uu gudagalo. Marka hanaankaas buu dhigayaa. Racfaankana qofka xaq buu leeyahay hadduu ku qanci waayo. Haddii aan ku daro, waxaan sheegnay in ciqaaba ay ka dhalanayaan cid kastoo ku xadgudubta. Ciqaabaha uu faahfaahinayo xeer nidaamyahani imtixaanka shahaadiga waxaa ka mid ah ardayga haddii qish lagu qabto, wuxuu mari karaa hanaan kala duwan buu marayaa, iyadoo oo hadba ay ku xidhan tahay sida uu culeyska dembiga uu yahay. Hadduu qishkaasi yahay mid yaroo iska fudud oo aan weyneyn, digniin baa la siin karaya ama waa la ganaaxi karaya. Ganaaxaasoo noqon karaya in halkaa maado ama marks laga jaro ama laga laalo. Hadduu wen yahay qishkaasina, in imtixaankaba laga joojiyo. Waxaa kale oo iyaduna meesha taalla, haddii uu ardaygu la soo galo wax qalab aan la ogolayn, tusaale ahaan telefoonka.
Uu la soo galo oo lagu qabto imtixaanka markuu isagoo ku guda jira, waxaa ka dhalan karaya ciqaabo dhowra oo ay ka mid yihiin in ardayga laga ganaaxo dhammaan inta ka dhiman imtixaanka, in maadooyinka uu la soo galay la laalo, iyo haddii uu rashbad iyo xadgudubyo kala sameeyo in dhammaan imtixaanka saa lagaga joojiyo. Taasoo qishkaa waa laba. Haddii taas waa qishkii hal qof uu sameeyey. Haddii qish wadareed ay ku heshiiyaan ardaydu, waxa uu xeer nidaamyahan dhigayaa in cid kasta oo lagu qabto qishka, weliba si wadaraa u gasha, in shahaada laga laali doono, in xadhig 6 bilood ilaa hal sanaa ay yeelan doonaan, iyadoo loo gudbin doono laamaha garsoorka, iyo ganaaxyo fooli doonaa. Waxaanu xeerku dhigayaa qalabkaa loo qabtay in ay la wareegeyso xafiiska imtixaanaadka, lana baari doono, haddii Alla ka dhigo wixii kasoo baxana lagu qaadi doono. Waxaa kaloo iyadana meesha taalla, haddii cid kasta oo inta imtixaanku socdo ku faafisa baraha bulshada wax propaganda iyo wax imtixaankaa khuseeya, in iyaguna ay ganaaxyo ay la kulmi karaan iyo in lala tiigsado ilaa maxkamad oo xadhig gaaraya 6 bilood ilaa 3 sano. Haddii uu shahaado haystayna shahaada laga laali doono. Haddii uu ardayga ama cid kasta oo qas ka dhex samaysa inta imtixaanku socdo, waxaa samayn doona hadduu arday yahay in laga mamnuuco waxbarashada muddo gaaraysa ilaa 5 sano, in shahaadadii uu ku waayo, in xadhig u dhexeeya hal sano ilaa 5 sano uu geysto. Haddii uu qof kaloo yahay dibaddana in laamaha garsoorka la geeyo. Haddii uu musuq maasuq uu sameeyo cid kasta, ama arday ahaado ama ahaado howlwadeenada ka qayb galaya ama cid kastoo ay tahayba, iyadana wuxuu xeerkan uu qabanayaa oo wuxuu sheegayaa in haddii uu shaqaale yahay uu la kulmi karo in shaqadiisa uu ku waayo, hadduu xil hayana xilkii laga qaado, iyo xadhig uu mutaysan karayo u dhexeeya hal sano ilaa 3 sano, sida uu sheegayo xeer nidaamyuhu. Howlwadeenada haddii ay qishka iyagu ay qayb ka noqdaan, waxa ay ku waayi karaan shaqadii ay ugu mas-uulka ahaayeen qaranka iyo ganaaxyo ayay iyaguna la kulmi karaan. Haddii dhibaato amni ay ka dhalatana, cid kastoo samaysaba, arday ahaado ama ahaado cid kasta oo howlwadeen ahaado, arday ahaado, bulshada ahaato, cid kastoo amni qalalaasa ay sameyso ka sameysaa, waxay la kulmi kartaa ganaaxyo aada u culus oo ay ka mid yihiin inuu xadhig uu mutaysto iyo in ganaax iyo kale uu mutaysto. Marka run ahaantii xeerkan waa xeer sal ballaaran. Xeerkan waxaa loogu talagalay in lagu maamulo oo uu qabto kasoo bilow wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka, howlwadeenada imtixaanaadka iyo ardayga. Marka waxa uu sugayaa in hanaan cadaaladeed oo la dejiyey oo lagu qaadayo cid kasta oo xadgudub ku tima samaysa. Taa kasoo horjeedkeena, cid kasta oo shaqadiisa u gudataa in iyaguna bogaadinteedii ay leeyihiin, ayna xeerkaas una qabanayn, laakiin cid kasta oo ku xadgudubtaa waxay noqon doontaa in loo adeegsado cawaaqibka ka dhalanaya isagu mas-uul ka noqdo. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhalinyarta iyo dhammaan ka qaybgalayaasha inay ilaaliyaan anshaxa, asluubta, iskuna kalsoonaadaan, taasoo ka qayb qaadanaysa in iyagiina aanay ciqaabi ay fuulin, si fiican ay noogu socdo imtixaanaadka shahaadiga. Intaas buu kusoo gudba. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.